War degdeg oo haatan naga soo gaaray dalka Jabuuti ayaa sheegaya halkaasi gaarista madaxweynaha dowladda Soomaaliya kulan xooggan inay ku yeesheen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil ayaa weli wada dhagarada xilligani ka dhanka dalkeena. Madaxweyne Xasan ayaana mar kale lagala hadlaya arrimo waaweyn oo xilligani la xiriira aqoonsiga Israa'iil ee xilligani siisay Somaliland iyo sidoo kale arrimo kale. Madaxweyne Xasan ma ka feejigan yahay dhagaraha iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyinka xooggan Ismaaciil oo dalkeena ka wado? Ismaaciil xilligani ma ka lug baxsan yahay inay Israel aqoonsato Somaliland mise qayb ayuu ka yahay? Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo sidoo kale weliba waxyaaba ay ka wada hadleen isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doona waxauu yahay: ma aqbali doono ciidamo ka mid a kuwa Jubbaland ku sugan magaalada Mandheere ee dalka ee Kenya inay kasoo gudbaan, soo galaan xadka Soomaaliya, degmada Beled Xaawo dad ku laayaan, lana yidhahdo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa laayay. Taasi ma dhici doonto. Sidaasi waxaa yidhi taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland dowladda Soomaaliya u qaabilsan Cabdirashiid Janan. Waxuu si weyn ugu eedeeyey Jubbaland in faralidiga kuwa ammaanka ciidamadooda ay ka geysanayaan degmada Beled Xaawo. Cabdirashiid arrimahaasi ka hadlayaan waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan ayaa gaaray dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan ayaa halkaasi gaaristiisa waxay kulan saacado badan aqaatay ku yeesheen magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil ayaa xilligan xogaanu helina waxay sheegayaan in uu casuumaad usoo diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya uuna kala hadlayo Israel aqoonsiga xilligan ay siisay Somaliland iyo sidoo kale ee arrintaasi sida xilligani wax looga qaban karo. Shakiyo xoogan ayaa xilligani soo baxaya oo la xiriira Ismaaciil inuu xilligani qeybi ka yahay arrinta ee Israel ee la xiriirta aqoonsiga Somaliland, xilli dhanka kale ay muuqato in Ismaaciil warqadii uu soo saaray oo arrintaasi ku cambaareeyay aysan ahayn mid xilligani mucaaradka iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah xildhirayaasha dhanka siyaasadda Soomaaliya ay u arkayaan arrintaasi inay tahay raadgadasho iyo sidoo kale Ismaaciil inuu xilligani qeybi ka yahay arrimahaasi. Madaxweyne Xasan gaarisiisa dalka Jabuuti ayaa si weyn u iftiiminaysaa in muddooyinkii ugu dambeysayba madaxweyne Xasan ay muuqatay halkii laga hogaaminayay qarankeena laga lugooyey doorashada xilligani jahwareerka dalka gelisay, hogaaminta liidata iyo sidoo kale fashilka maanta haysta dowladda madaxweyne Xasan halka laga keenay laga maamulayay muddooyinkii ugu dambeysay ee villada daha gadaashiisana hidda Jabuuti. Ismaaciil ayaa madaxweyne Xasan si weyn u biyogeliyey dagaal aan dhammaad lahayn inuu la galo Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya, magaalada Muqdisho inuu ciidamo ku diyaarsado, inuu qabsado doorasho lamid a midda dalka Jabuuti, inuu samaysto hal xisbi oo xilligani lamid a midka dalka Jabuuti, caruurtiisa iyo sidoo kale qoysaskiisa inuu naasnuujiyo sida saaxiibkii Ismaaciil Cumar Geelle. Intaba waa aragtiyada iyo sidoo kale arrinta laga soo koobiyey dalka Jabuuti taladeedana uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle sida xilligani muuqata. Madaxweyne Xasan tan iyo markii xiriir wanaagsan uu la yeeshay sidoo kalena ee Ismaaciil uu si weyn haatan gacanta ugu dhigay hogaaminta Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed waxay ka muujinayeen dayro aad u xogan, iyagoona u arkaya arrimahaas inay yihiin kuwo Ismaaciil marnaba aan rajo laga qabin inuu ka shaqeeyo dowladnimada, midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Marar kala duwana dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ee Somaliland heshiisyo waaweyn oo gaari lahayeen, Ismaaciil ayaa kala dhantaalay, dadaalo badanna ku baxshay. Tusaale haddii aynu dib u laabanno xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo ayaa Muuse Bixi xilligaasi heshiis kula gaaray magaalada Addis Ababa, kaasi oo ahaa madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu kursigiisa ka tanaasulayo haddii Muuse Biixi uu aqbalo inuu kursiga dowladda federaalk Soomaaliya fadhiisto, ee Somalilandna ay xilligani si weyn ugu qanacdo kubeerista Soomaali weyn iyo sidoo kale dalku inuu noqdo xilligani mid hal awood iyo sidoo kale hal maamul leh. Arrintaasi ayaa la tilmaamay inay ahayd mid Abiy Axmed uu si weyn uga shaqeeyey. Madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo aqbalay inuu kursigiisa ka tago haddii Soomaali weyn midoobayso. Arrintaasi markii ay si weyn usoo raandhashay, madaxweyne Farmaajo lagu wado inuu tago magaalada ee Hargeysa, arrimo badan isku tooseen. Ismaaciil ayaa kabaha u gashtay, abaabul xoogan u sameeyey, dhaqaalihii ugu badnana ku baxshay arrintaasi fashilinteeda, isagoo markaasi ay si weyn uga soo horjeeda midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Laakiin marka uu ka hadlayo fagaarayaasha, markuu la kulmayo madaxda Soomaaliyeed, waxuu si weyn iskaga dhigaa nin ka shaqeeya midnimada iyo sidoo kale wadajirka. Arrintaas ayaa keentay dowladdii madaxweyne Farmaajo inay gebi ahaanba xiriirkii sida hoose ugu jirto Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale dowladdiisa inay hoos dhigto kuruglaanshaha siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya. Taasi waxay si toos u keentay Ismaaciil inuu ku baryay iyo sidoo kale inuu ogaado in madaxweyne Farmaajo uu yahay nin fahmay dhagadihiisii iyo sidoo kale nin gebi ahaanba albaabadii ka xirtay. Mar kale waxa uu olole xoogan u galay dowladdii madaxweyne Farmaajo in lagala hortago dagaal adag iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay qalqal xoogan gasho. Mucaaradkii Muqdisho uu hogaaminaya madaxweyne Xasan kula dagaalamay gudaha magaalada Muqdisho dowladdii madaxweyne Farmaajo, Ismaaciil dhaqaalaha iyo sidoo kale hubka ugu badan ayuu ku bixinayay. Waxaa si toosa madaxweyne Xasan talada dalka markuu la wareegay Ismaaciil u suurta gashay inuu gacanta ku dhigo dhammaanba talada iyo sidoo kale hogaaminta Soomaaliya, sida uu doonana ugu adeejiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane, lagana dhadhacshay madaxweyne Xasan xilligan inuu samaysta hal xisbi sida dalka Jabuuti oo kale, xisbiga halka xisbiga ka dhisan ku daro maamul goboleedyada, guddoonka labada aqal.
Mucaaradka u samaysto ciidamo awood leh oo haddii ay isku dayaan inay kula dagaalamaan magaalada Muqdisho tallaabo ka qaado. Arrimahaasi si weyn ayaa looga dhadhacshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waa soo dhaweeyey, waana midda maanta dalka gelisay khatarta iyo sidoo kale jahwareerka ba'an ee maanta Soomaaliya ay bartan ku taagantah iyo sidoo kale arrinta fashila weyn. Arrimahaasi waxay soo dedejiyeen in dowladda madaxweyne Xasan maanta ay dalka xaalad adag gelisay. Xilligan uu yeeridda madaxweyne Xasan kulanka ku dhex maray dalka Jabuuti isaga iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid xilligan waxa badan kusoo kordhin doona dowladda Soomaaliya ah mashquulin iyo sidoo kale arrimahan waxba ka jirin. Waxaa si toosa tanina tilmaamaya inuu u muuqato mid xilligani madaxweyne Xasan weli muuqato inuusan feejignaan iyo sidoo kale xilligani uusan ka muujinayn arrimaha Ismaaciil kumilanka siyaasadda Soomaaliya kuluglaansheeda khatar weynna xilligan uu ku yahay dowladnimada Soomaaliya. Arrintaa marka waxaa la tilmaamaya inay tahay midda maanta muujinaysa dalku inuu sii geliyo khatar iyo sidoo kale maanta xaaladdu dalka cagaha lasii gelaya inay tahay mid ay xilligani gebi ahaanba dayro xoogan iyo sidoo kale warar adweyne ka muujinayaan siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka, madaxda dalka soo hogaamisay intaba. Isku soo duub, maanta dalku inuu ku jira xaalad khatara, maanta dalku inuu wajahayo fashilo waaweyn, maanta dalku inuu bartan ku taagan yahay arrimo ay adag tahay inuu si weyn uga soo kabsado. Aqoonsi Israel ay sheegtay inay siisay Somaliland, culayska ku yimid iyo sidoo kale arrimaha ku yimid intaba Ismaaciil waa kuwa xilligan uu si weyn ugala hadlaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Mucaaradka qaar badan oo ka mid ah waxay aaminsan yihiin inta madaxweyne Xasan laga maamulayo dalka Jabuuti dowladnimada Soomaaliya inay khatar weyn sii geliso. Weli madaxweyne Xasan kama weecan wadada Ismaaciil iyo sidoo kale shaxda uu jeexay ee ah in halka xisbiyu dalka ku hogaamiyo, hal doorasho lagu muransiya dalka inuu ka qabtay iyo sidoo kale arrimo lamid a. Weli madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa muuqatay inuu u dhagraaricinayo ficilada iyo sidoo kale wararka uga imaanaya dalka ee Jabuuti. Waxaana si weyn xilligan u muuqanaysa arrintaas inay khatar iyo sidoo kale fashil weyn ku tahay. Dhanka kale, madaxweyne Xasan waxa uu sii dhoofaya dalka Turkiga, halkaas ayuu tegi doonaa, waxaana kulamo kula qaadan doonaa madaxweynaha dalka ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan daftarkiisa waxaa la tilmaamaya xilligan madaxweyne Xasan inuu doonayo duruufta adag ee maanta dalku uu wajahayo inuu uga faa'iidaysto. Waxaa la tilmaamayaa Laasqoray iyo sidoo kale deegaano kale inuu doonayo inuu ka siixo saldhigyo aad u weyn, in dowladda Turkigu ay doonayso shidaal qodis xilligan inay si weyn usoo dedejiso, taasi oo uga faa'iidaysanayso culayska maanta haysta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Turkida waxaa la tilmaamaya arrintan inay u arkayseen maanta iyagu u tahay qorshe siyaasadeed aad u culus. Waxay si weyna Turkidu xilligan u doonayaan inay madaxweyne Xasan ka siixaan xilligan ceelal shidaal oo qodistooda ay ka bilaabaan gudaha Soomaaliya, saldhigyo waaweyn oo Laasqoray ay ka mid tahay madaxweyne Xasan qalinka looga duugo iyo sidoo kale arrimo kale. Laakiin waxaa muuqataa sida xilligan xogaa soo baxaya sheegayaan madaxweyne Xasan in duruufta looga faa'iidaysto xilligan inuusan diyaar u ahayn, balse dhanka kale waxaa soo baxaysa Turkidu inay si weyn ugu riixi doonaan si qasabana xilligan ugu qasbeen, iyagoo sheegaya in Laasqoray iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah ee xilligan ee xeebta ay doonayaan badacaas inay si weyn haatan culaysyo xooggan u saaraan Israel inay saldhigyo military xilligan ka samaystaan Somaliland, khatar geliso koonfurta iyo sidoo kale weliba bartamaha Soomaaliyana ay doonayaan inay si weyn uga difaacaan. Turkidu hadday cidi wax ka difaacayaan, hadday cidi xilligan ammaankeeda iyo sidoo kale nabadgelyadeeda damaanad qaadi karaan, awood iyo sidoo kale siyaasadna u leeyihiin, Falastiiniinta ayay xilligan ay damaanad qaadi lahayn ammaankooda iyo sidoo kale xasiloonidooda. Walow ay tahay dowladda wadare, haddana waxaa la tilmaamayaa dhanka kale marka la fiirsho xulafada Israel ee xilligan hogaaminaysa inaysan Turkidu isu dhigi karin. Laakiin arrintan ayaa la tilmaamaya Turkidu inay iyagu arkaan arrimo qorshe siyaasadeed, mid dhaqaale iyo sidoo kale arrimo kale xilligan isugu jiro ayna ka leeyihiin arrintaasi sidii xilligan iyaga meelmar u noqon lahayd. Waxay si weyna Turkidu xilligan uga shaqaynayaan in arrimahaasi meelmar u noqdaan. Qodobka kale ee nadiiradda saari doono, taliya Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland u qaabilsan dowladda Soomaaliya: "Wallaahi inaanan la aqbalayn ciidamo Jubbaland inay kasoo gudbaan ee dhanka Kenya, soo galaan xadka degmada Beled Xaawo, gudaha degmada sina daliil qorshaysan ay ka geystaan, lana yidhahda ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dadlayay." Taasi waxa uu sheegay inaysan cidina suurtagal noqon doonin Jubbaland ciidamadeeda xilligan ku sugan magaalada Mandheera, gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, dhibaatadana ku haya ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Beled Xaawo, inaysan cidina aqbali doonin. Waxauna sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin aad u weyn, dowladda Kenyana ay la fadhiisan doonaan kalana hadli doonaan arrimahaasi. Cabdirashiid Janan maruu ka hadlaya arrimahaasina hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Magaalada adinka iska joogo, laakiin Shabaab hanoo maamuleen, ma aqbalina, ma aqbalina. Taas qofna kama aqbalen. Qofkii la yidhaahdo hebel waa Shabaab waa, laakiin wuu ku dili, waan in hebel ha u dhawaana, ma daynayna? Maya, ma daynin. Taasna beentiina shalay ama Facebook ha lagu qoro ama telefoona ha loo diro dad la akhriyeyna, halkaasaan soo dhiganaa. Ciddii war sheegtay iyo qofkii loo sheegay, wixii loo sheegay baan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada gobolka jooga waxaan u xaqiijinayna. Innaga waxaan ka hadlayna waxaa waaye amniga magaaladan in la xaqiijiyo, shacabkanaga, ganacsatada iyo culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha iyo caruurta ardada ay u dhexayso badqabkooda in laga shisheeyo. Annaga qoriga annagaana uu ka badbaado, qori kalena uu ka badbaado. Qori bibuun baa la yihahdaa, heshiis baan diyaar oola nahay, laakiin bibuun buu joogaa. Magaalo waxaa u ah Madhera, Madaxa magaalo uma soo aho. Yusuf madaxa magaalo uma soo aho.
Ma u soo aha Balaxaaw magaalo. Yaa loo sheegaa marka biibuwan baa intay soo baxday magaaladan qaad ka qaadato oo dad ku dishay baan aqbalaynaa, oo haddana la dhihi hebel oo ciidanka dowladda ha dil? Waxaas ma aqbalayna annaga, ma aqbalayno. Waa idin sheegaya, askartaas inaan heshiinaan, raggaas inaan heshiinaan, shacab iyo askari wax meesha jooga inaan heshiinaan diyaar una. Shabaabna ma ahan, waa dadka anigoo siyaasad qaldan lagu hagay. Ka soo noqdo, shacabkiinana u turo, guryihiinana imaado, nabadna qaato. Waa diideen, soo maahan? Magaalooyinka idinka shisheeya oo dowladaha kale ay leeyihiin baa magaalo idiin ah, tan magaalo idin ma aha. Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray? Qorigaan dowladda qorigaan ahaynoo aragno waa qabanaynaa, ama shacab ha wato ha lahaado, xero dowladeedu soo gelaya, taasna qabsado. Markii aniga indhihii la fiiriy xagga intii laga maray Cismaana la hoos galo, markii Cismaan maashigiisa uu yiraahdo ku fiiriy xagga ha laga tago, wadaadiyada ha laga taga, xidig ha lala fariisto, Shukri Cusmaan loo imaado ha laga sito. Wallahi ma soconayso waxaas, waxba kama jiraan. Haddaba ninkii samayn lahayo saaka farta tahay waxaa dhahdaa aniga ra'yigaas ra'yi ka duwanaan qabaa, kuma xirayna xerada lay kaa bixinayna. Horta waa intaasaan kuu sheegaa. Weliba awaamir baa soo bixi doonto. Awaamirtaa soo baxda waxaa rabnaa shacabka in loogu shaqeeyo oo aan laga shaqaysanin. Warkaas waa la fahmay, soo ma? Shacabka in loogu shaqeeyaan rabnaa, laakiin aan laga shaqaysanin. Shacabkaas askarigii xumaan u geysto, shacabkan askarigii xumaan u geysto, Ilaahay waxaan markhaati u gashanaynaa inaan wuxuu u geystay wax ka badan uu mutaysto, oo ah in la ciqaabo, in maxkamad la geeyo, in wuxuu geeyey laga gooyo, inuu xabsi kusii jiro. Waxaasoo dhan baan samaynaynaa. Wixii dee xaalad kale ku yimaado inaan saaka soo qaaday eed qaar aan inta kusoo xirto, kadiinadna waa soo gita, lugii gacanaa istaaraynaa, diyaaraddaanadiinoo barakaysneedna waa saaraynaa. Eeladii qofka uu ka dilina waxaa leenahay ka dabatay maxba kaas, ninka askarigii maxkamad baa u qaadnay. Wallahi inaanan ku difaacaynin dulmi, wallahi kuma difaacayno. Miyaan ku difaacayna? Shacabkaan ayakaan ilaalinaynaa, soo maha? Taasay u dhacday, xaaladday u dhacday ma fahanteen, soo maha? Ma qaldan tahay mise waa saxanta saa u maareen?
Kaas waxa uu Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda xilligan u qaabilsan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaanada Jubbaland, ahna taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo. Maalmihii ugu dambeysay dilal ee u dhexeeyey laba qabaa'il oo wada dega degmada Beled Xaawo ayaa la tilmaamay inay si weyn u sababtay in magaaladaasi shaqaqooyna dhowr oo ka dhacay ku dhinteen ku dhowaad 7 qof, sidoo kalena dad shacaba bartamaha magaaladaasi lagu toogtay, dhaawacyo ka dhasheen. Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay taasi inay la tacaalayaan. Dhanka kale, ciidamada Jubbaland ee xilligan ku sugan gudaha magaalada Mandheere xaafadda BB1 waxa uu sheegay inaysan marnaba suurtagal noqon doonin inay gudaha usoo galaan degmada Beled Xaawo uu ku eedeeyey inay dariir qorshaysan ka geysteen iyo sidoo kalena qaad usoo doontaan. Taasina waxuu ku sheegay inaysan caqligal noqonin. Waxuu si toosa Cabdirashiid hoosta uga xariiqay si iyaguna nabad u helaan, degmada Beled Xaawo u degto, loogana gudbo wax kastoo caqabad iyo sidoo kale dhibaatada gudaha magaaladaasi inay soo galaan degmada Beled Xaawo iyo sidoo kalena heshiis la gaaraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdirashiid ayaa maalin kahor dib ugu laabtay degmada Beled Xaawo xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa gudaha magaalada ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay waxay laba jibaartay qorshayaasheedii Jubbaland, dagaalkeedii Jubbaland, tan iyo intii ay shirka magaalada Kismaayo mucaaradka dowladda Soomaaliya Jubbaland ay halkaasi ku martigelisay. Waxaa dib gobolka Gedo ugu laabanayay saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha maamul ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan gobolkaasi uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdullaahi Shimir iyo sidoo kale xubno kale iyaguna dib ugu laabtay maalmihii ugu dambeeyey gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana weli doonaysa dadaal xooggan oo ku bixinaysa gacankuhaynta gobolkaasi iyo sidoo kalena marnaba aysan aqbalin dowladda Soomaaliya in gobolkaasi uu gacan galo maamulka Jubbaland. Inta ayaanu ku sameynayna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida yamaana la kulanti dambe oo xiisan.